Aada nasiib xumo u ah inaynu sidoo kaleeto ku kadsoonno shacaaraadka iyo sheegashada beenta ah: almowtu liisraa'iil, almowtu lilyahuud, almowtu liamriika. America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato. Ya warwarkaasi ma war jira? Kii miskiin ahaa meeshaanu soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariigi caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaan dhulka korkiisa joogo. Safaahada intaa leeg inaad garan weydo lucbada iyo ciyaartu say u dhacayso. Su'aal keliya isweydii: yaa Suuriya u dhiibay shiicada? Yaa u dhiibay? Ya taariikhda akhri. Reer galbeedkaa u dhiibay. Reer galbeedkaa gacanta ka geliya Calawiyiinta ama Nusayriyada hadda ka talisa ee ahlu sunnaha baabi'isay. 250,000 oo sunni ah baa dhowr sano gudahood lagu dilay. 7 milyan ka badan baa bannaanka yaalla oo qorraxda iyo barafku baabi'inaya oo ahlu sunno ah. Magaalooyinkoodii dhulkaa lala simay. War yaa u dhiibay Nusayriya, Calawiye? Yaa dalka u dhiibay? Waxaa u dhiibay reer galbeedkaa u dhiibay. Xisbullata iyo Lubnaan yaa u dhiibay oo ku haya? Reer galbeedkaa u dhiibay. Ciraaq inagama fogeyn, mar dhow bay ahayde. Yaa gacan geliyey oo u gacangeliyey shiicada? Soo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka ma ahayn? Mar dhow bay ahayd. Yemen oo hadda ugu dambaysay, Xuuthiyiinta yaa garab siinaya? Eeraan iyo reer galbeedka oo hoosta kala jira. Waxba yaan ciyaarta lagu bedelin. Kullu dalik, hal su'aala isweydii: weligaa ma maqashay hal ninoo shiici ah ayaa inta la qaaday baa Gontinaamo lagu xidhay? Ma maqashay Gontinaamo? Weligaa nin shiiciya ma la geeyey? Hal urur oo ururada ka mida shiicada ma la geliyey liiska argagixisada? Ma xusuusan tahay? Mase garanaysaa? Xisbullaatahan Lubnaan ka dagaalamaya Israa'iil buu la dagaalamayaa la leeyahay. In lagu daro ururada argagixisada waxa ka dagaalamaya waa reer Yurub, yaan lagu darin bay leeyihiin. War maa lagu daro? Ilka abees hoos ka xidhiidhsan waa lays ogyahay. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonaayay wax saxsan ma ah. Ciyaarta inta ay leeg tahay iyo meeshay ka socoto waynu fahmaynaa haddaynu caqli iyo garaad iyo garasho leenahay. Ninkii aan lahaynna wuxuu u baahan yahay wax badan inuu dib ugu noqdo taariikhda. Haddaad dib u raacdana, taariikhda muslimiinta dib u akhriya, kutubta taariikhda, ma jiro gaalo dhul islaam qabsatay ilaa shiica garab u ahayd. Innaga ahlu sunnaha iyo shiica meelna isuguma nimaadno. Meel aan isugu nimaadno ina midaysaay ma jirto. Waa ummad kale, innaguna ummad baynu nahay. Jid baynu haynaa, iyaguna jid bay hayaan. Mabaadi'da waaweyne asaasiguna inama kulmiso, tu kalena inama kulmiso. Laakiin Raafida yay baridaa? Raafida ma Ilaahay bay baridaa? Raafida waxay baridaa qubuurta, dadka dhintay bay baryaan, adrixaday baryaan, nadarka iyo qurubaadkay u geeyaan, waxay rabaan bay weydiistaan, wadaaddadoodii iyo a'immadoodii bay baryaan. Waa idinka arkay, waxayna awoodi karaynin ayay weydiisanayaan. Waa gaalnimo cad. Asalkii laa ilaaha ila Allah iyo mabda'ii tawxiidkana ku kala tagnay. Ayib, intaa iyo ka badan ma aha wax lagu been abuuranayo la iska leeyahay hadal xamaaso ku salaysan ma ahee, waa hadal taariikhda iyo masaadirtoodii iyo kuwa sunnadu intuba ay ka markhaati kacayaan. Waayahan dambe marka waxaa masaa'ibta inugu dhacday ka mid ah markaynu innagu mas-uuliyaddeenni iyo xilkeennii gabnay oo ahlu sunnuhu ay gabeen inay risaaladii Rabbi qaadaan, meeshaa bannaanaatay bay ka faa'iidaysteen, markaasay mabda'oodii faafsadeen. Waa dowlad hay-aadkeeda diblomaasiga ah waa ducaad. Waxaan soo gaadhay 88-dii magaalada Nairobi, masaajid ka mida masaajiddiisa wadaaddo iska dariiqa ah baa ku xadrayn jiray maalinta Arbacada iyo maalinta Jumcada.
Safiirka Iiraan ee magaalada Nairobi jooga waa safiirka, qunsulka ma aha, shaqaalo hoosena ma aha, waa safiirka, waa diblomaasiyada meesha u sarraysay waa. Safiirka Iiraan intuu ka yimaado xafiiskiisa buu masaajidkaa dhowrka wadaad ku xadraynayaan buu soo fadhiisan jiray. Kadibna markay xadradooda dhammaystaan yuu waxoogaa shilimaa u qaybin jiro oo iska tegi jiray. Anaa goobjoogaha 88-dii magaalada Nairobi bay ahayd. Ma la socotaan Khumayni markuu dhintay masaajideennan qaar ka mida Islii ku taalla in salaatu janaasatu lghaa'ib looga tukaday? Dad badanoo goobjoog ahaa baa joogay, anaa ka mid ahaa dadkii goobjooga. Masaajidan qaar ka mida looga tukaday salaatu janaasati alghaa'ib Khumayni. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel xun ha ku tuure. Mushkilada marka ayna haysatahay waxa weeye fikir dowladii faafinayso oo safaaradaheedii iyo diblomaasiyadeedii iyo dhaqaalaheedii u taagan yihiin, iyo fikirkii sunnada oo dowladahoodii ay dayaceen, bal ay ka carareen. Awood markay timaaddo akhiiran xaqa unbaa sugnaan doona, laakiin waxa weeye diin dadkeedii dayaceen waay. Haddaan la dayicin ma dhacdeen inay Ciraaq la wareegaan, ma dhacdeen, ma dhacdeen inay Suuriya qaataan, ma dhacdeen Lebnaan inay qaataan, ma dhacdeen Yeman inay hadda la wareegaan, ma dhacdeen. Laakiin aaway, aaway dadkii sunnada, aaway dowladahoodii, aaway mu'asasaadkoodii, aaway siyaasiyiintoodii, aaway? Waa dayacnay marka, waa dayacnay. Khatartaasi khatar ina moog ma ah. Hadday hadda ka hor inaga fogayd, macluumaad badan baa laga yaabaa inaydaan haynine. Maanta madiga iyo dhaqdhaqaaqa raafidadu geeska Afrika iyo bariga Afrika waxay ka wadaan nashaad aan sahlanayn. Tusaalayaal gaagaaban baan idin siinayaa macluumaad. Waddanka Itoobiya waxay ku soo galeen magaca la yidhaahdo, niman la yidhaahdo, firqa la yidhaahdo Firqatul Axbaash, oo mabdi'ii raafidada iyo shiicada xambaarsan baa soo gashay. Ahlu sunnihii waddankaa ku noolaa iyo iyagiibaa isgalay. Waad la socoteen sannado muddo inay mudaaharaad iyo iska hor imaad ka socdeen. Wax kale layskuma haynine, nimankaasaa isku dayay inay la wareegaan mumtalakaadkii Ahlu Sunna iyo masaajidoodii iyo maraakistoodii. Ilaa iyo haddana siraacaasi waa qaa'im, Firqat Alaxbaash. Kenya gobolkan saaxilka iyo xeebta, Laamo iyo Malindi iyo Mombasa, beledkii sunnada wey, maraakiis waaweyn bay ku leeyihiin. Raafidadu dacmiso, safaaraddu dacmiso, dhaqaalo badan ku bixiso. Ahlu sunnihii masaakiintoodii iyo dadkoodii aan waxba haysanin baa iska gelaya, leanna waa gaajaysan yihiin, markii horena wax badanba mayna ka warhayn. Soomaalida iyo deegaamadeeda si fiican baa laysu helay, waa laysu soo galay. Shalay haddaynu fayoobayn, maanta lama fayooba. Aaf oo dhan baa ina soo gashay. Magaalada Xamar maalin dhoweed waxaa ka dhacay, markas bay ku leeyihiin. Markaskaasi ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin wuxuu ku magacaaban yahay kaalmo dadka masaakiinta kaalmayntooda, caafimaad iyo yacni waxtar buu ku magacaaban yahay. Laakiin xaqiiqadiisu waxa weeye waxaa lagu faafiyaa fikirka shiiciga ah. Wadaliilu calaa dalika, maalin dhow waxay sameeyeen oo lasoo dhigay baraha laysugu yimaado, lasoo dhigay gabdho iyo wiilal Soomaali ah oo dhallinyaro ah ayaa inta laysugu keenay baa meel laysugu guurinayaa jamaaci ah. Qarashkan ayaa bixinaya, mu'asasada Iiraan baa bixinaysa. Nacam, dadkii waa baahan yihin, waa masaakiin, waa gaajaysan yihin. Waxoogaa yaroo $100 iyo $200 oo Iiraan bixinayso, adeer, dad badan baa raacaya. Maxaad caamada ka sheegaysaa? Jaamacadihii islaamka qaar ka soo baxay oo la wada yaqaano baa maanta fikirkii faafinahayo Iiraan ka imaanaya oo dhaqaalo dhaafsanaya. Marka waa la isgalay. Deegaamo kaloo fara badan, kooxo waddanka ka sii jiray ayaa maanta si toosa Iiraan ugu xidhmay oo dhaqaalo ka qaadanayo, maraakiis ay u dhisaysaa oo Soomaaliya gudaheeda. Nidaamyada ka jira qaar ka mid ah ayay guryo waaweyn u dhiseen oo dowladahoodii iyo xafiisyadoodu ku shaqeeyaan. Shardi bayna ku xidheen dhahaya waa inaan markas thaqaafiya ka samaysanno markaan gurigaa idiin dhisayno, waana ka samaysteen. Xageen joognaa marka? Soo berri ma filaysid Xuutiyiin cusub inay nagu soo baxaan? Soo berri ma filaysid Xisbullaata cusub inuu inagu dilaaco? Teennii baanu maarala'ayne.
Inteennii horaynu u maarala'ayne berri balaayo inay inugu dilaacdo sooma fili karta. Maxay inoo jirtaa Yaman hadda? Fikirkaasi shiiciga raafidigee faafaya ee meel walba galay ee ahlu sunnaha iyo dhulkoodii iyo masaajidoodii la wareegayahay, fikirkaasi waa fikirkan ka soo sheekeeyey. Khilaafka naga dhexeeya annaga iyo iyagana ma aha khilaaf siyaasiya, ma aha khilaaf siyaasiya, ma aha khilaaf damacna, ma ah, waa khilaaf diineed, waa khilaaf mabda, waa khilaaf mabda. Intaa aan soo sheegnood rumaysan tahay bay la dagaalamayaan. Marka inaad tidhaahdo Carab iyo waxaa ishaysta Farisiyiin baa ishaysta, annaga adeer Afrikaan baa nala dhahaa, Soomaali baanu nahayoo siraacaa geli mayn. War waa caqiidadaadii iyo diintaadii, ya waa diintaadii iyo caqiidadaadii weeye waxa meesha dagaalku ku socday. Ma aha dalna, ma aha dowladna, ma aha. Xaqiiqada inaynu fahanno u baahantaa iyadu.